Salaamu calaykum saaxiibayaal, waa tahay ku cusub. Waxaan soo qaadi doonaa kulamadii xalay City ciyaartay, Arsenal ciyaartay, bas weli hadda lagu dhagan yahay. Maxaa ka cusub? Chelsea oo Raheem Sterling daqad ka saartay. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa ilaa Mbappe oo Madrida, ilaa Gavi oo Barcelona ah, ilaa Julian Alvarez oo asiga Madrid ah. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa ilaa Lionel Messi iyo Inter Miami xal adkaadeen. Saaxiibayaal, saara leegta ilaa sheerta. Xal waa ay weyseen anoo idin dhahaa xitaa kii galabtii dhexdaa ka bixinayaa saad ii heshaan midka fiidkii. Xitaa xal waxaa iga weyseen kii fiidka, xitaa iga weyseen. Wax kale maheen, qad la'aanta waaye. Micnaha markaa xitaa videoga duubay waa ii shaqayn waaye. Wax kasta waa sameeyey, xitaa saacad iyo bar aa sugaayey inuu ii dhaca bis 15 daqiiqo. Waxaan dhahaaba saacad iyo bar aa sugaayey inuu videoga idin soo gaaro 15 daqiiqo xitaa u ahaa videoga aa saacad iyo bar sugaayey. Haddana banaanka qabowgaa ka jiray, xitaa waa baxay, waa ii shaqayn waaye. Calafaa la cunaa aan dhahay, calafaa la cunaa. Waxaan gaaray xitaa 12-ka saqdaxa gaaray oo hore Afrika u ahayd 8 saac habeenimo. Waxaa dhaha marka waxaan ama qorno, waxaan waxa qoran aa dhacay mahano, waxaan ama qorno yu iska seexo. Waa seexday. Marka insha Allah kan inuu isu gaara rajeynaa taaka dula yiraahdo. Horta xalay kooxaha Arsenal waxay ciyaareysay Carabao Cup ciyaareysay, City Carabao Cup ciyaareysay. Wadsal idin dhahayay Mikel wuu kusoo bilaaba Bukayo, wuuna ka dhabeeyey. Bukayo kusoo bilaabaya aa yidhaha shalay, wuuna kasoo dhabeeyey Mikel Arteta. Xitaa xalay Bukayo waxaa soo gaari rabay dhaawac. Bukayo ayaa xitaa xalay mar qarka u istaagay in dhaawac uu soo gaara. Xitaa hana iloobina, Axadii soo laabtay. Xalina waxaa lagu leeyahay Bukayo waxaa soo gaari rabay dhaawac xitaa halis ahaa. Xitaa hadda lama shaacin inuu dhaawacan serious yahay. Markii garoonka laga saar la bedelay oo Max Dowman lagu bedelay, inuu dhaawacan sii ahaana xitaa dhaawac kusoo laba kaclina xidiga la dhihi kara xitaa isbuuc waa la weynayaa. Kula jimcaha sugeynaa hadduu Mikel yiraahdo Bukayo dhaawacina soo gaaray iyo hadduu yiraahdo Bukayo tama. Laakiin xala Bukayo wuxuu u muuqday mid ula kac loogu istaagay. Xitaa waxaa loogu istaagay lugta meesha caqowga macnaa geeskiisa axta loogu istaagay. Xitaa maras raa xitaa ninkan yarkan hadda dhaawac ka imaaday, Axaddii loo imaadaba asagoo maqnaa 4 isbuuc had soo laabtay dhaawac kala hay. Marka waxaa waxay ahayd inuu Mikel ku madax adeegay. Waana idin sheegay shalay dhahaba Mikel ma yaqaano Carabao Cup waaye, ma yaqaano FA Cup waaye. Wuxuu leeyahay wax kastaba Bukayo ma wax kale ma yaqaanaba. Habeenkuu Bukayo fit yahay ma isdhahaya xitaa war FA Cup waaye, war Carabao xataa ma dhahayaba. Bukayo ma fiican tahaa garoon gal. Xal marka dhaawac soo gaari rabay. Xitaa xal waxaa gool dhashay Eberechi Eze, goolka koowaad Arsenal ayuu xal dhashay Eberechi Eze. Yes, inuu goolal caawiyey, inuu Yos goolka caawiyey, inuu Muslim goolka caawiyey, laakiin xal wuxuu dhashay goolka macnaha koowaad Arsenal. Xidiga ayaa kuleeyahay haatan waxay itwali daafur wax fiican oo qurux badan inaa ugudaba shabqa gaaraba. Ana wuxuu leeyahay ciyaaru leeyahay kulma aan aad u badnaynba yarkan kulankii Liverpool bisos macnaha uusan ciyaarin wixii ka dambeeyey ama waa la keenayey ama la soo bilaabayey. Xitaa kii Liverpool gadaal leekay macnaha kooda ma soo bilaabin. Marka xalay waxay ahayd habeen Eberechi Eze xitaa gool dhashay, Arsenal ay adkaadeen Carabao Cup-ka. Xitaa xalay soo saf xataa Mr Kepa xitaa xalay soo safay, ilaa iyo Saliba iyo Mosquera, ilaa iyo xitaa Lewis Skelly, ilaa xitaa Ben White. Macnaha xalay waxay ahayd habeen la dhahayay shaxda xoogaa Mikel kala baruu cunay, laakiin muusa taabanin Bukayo. Bukayo Arteta waa ku dilay maahane Bukayo inuu fariisiyo habeenka xalay taga waaye. Marka xalay gool dhashay Eberechi Eze oo ahaa goolka Arsenal dhashay. Waxaa labeeyey Joga, waxaa labeeyey xitaa Trossard. Marka Arsenal waxay ku adkaatay 2 gool iyo 0. Xitaa goolka Eze wuxuu ahaa gool fantastic ahaa. Waxaa leeyahay haatan daafuur fiican sameeya leeyahay Eberechi Eze leeyahay goolkiisa ku naday Arsenal, maadaama uu ahaa mid fantastic ahaa. Hadda arsii wadno Arsenal, waxaa leeyahay haatan waxaa soo laabtay oo taan buux ah Martin Odegaard, laakiin ma aamineyno Odegaard waaye. Asagoo la dhahayo wuu soo laabtay, wuu cayaarayaa, uu garabka haystay isbuuc dhaaf u baxayaba. Marka waxaa leeyahay haatan Odegaard waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay dareemaayo taamahaasha buuxa leeyaaba. Xitaa qaatay tababarka Arsenal ka hor ciyaar shalay, macnaa shalay muusa ciyaarin loogu sax lagu bedel, laakiin macnaa nasiin xidig qaal. Waxaa leeyahay haatan xidig wuxuu yahay mid tamaama. Arsenal seasonka haddii dhaawac ka fakato meel waa aadaysaa. Shalay Mikel muxuu dhahayay? Shalay wuxuu dhahayay tactic kastoo liila hor yimaado, shax kastoo liila hor yimaado, shaxdeeda aa ku burinaya. Habeen jaad muxuu dhahayna? Waxaan cashir ka baranay seasonkii horeeto, waxaan dhaxalnay, waxayna saacidaysaa seasonkan inaynu xataa qaadno Champions League. Marka Haatan waxaa leeyahay marka Arsenal oo dhaawac uga maqan 2 bil, shan soo dara soo qaadanay, 2 bil uga maqan yahay Noni Madueke, waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa soo laabtay Martin Odegaard. Laakiin xalay waxaa sigtay oo la dhihi rabay garoonkaas ha laga jiido, ha laga qaado Bukayo Saka. Dhinac kaleeto xitaa xalay waxaa adkaatay City, 2 gool 0 ku adkaadeen. Laakiin xalay waxaa cayaaray 645 kadib waxaa ciyaaray Kalvin Phillips. Kalvin Phillips waa ninkay mar dhihi jireen, Ingiriis dhihi jireen wuxuu yahay new Pirloheena. Waa ninkay mar Ingiriis dhahayna ku dhahay new Pirloheena cusub waaye. Pep dhahay shuluqaa taadi wax ma taraysid, suu u dhahay shuluqaa tahay, amaah mar ku dir, soo celi, amaah kale ku dir, soo celi. Xal waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay kulankiis kooda leeyahay kadib aa leeyahay 645 maalmood kadib oo saddex loo ciyaaray. Pep waaye. Pep hadduu markuu dhaw waa ku laalaabay, meelaa ku dhigay, wuu ku dhigayaa. Marka xalay ayagana waa adkaadeen, 2 gool 0 ku adkaadeen. Xitaa waxaa gool dhashay Philip Foden, xitaa gool dhashay oo waayahan wadaba form fiican. Foden hadduu ku dhaho waa soo galayaa, waayahanba waa ciyaarayaa. Xitaa xal waxaa gool dhashay Savinho. City waaye waxaa soo kacayo Savinho iyo Doku iyo Foden iyo maray ka tirsanaayeen. Foden mara la ilooba xitaa muxuu dhahayay Jacob, muxuu dhahayba hadduu Foden fiican yahay City waa fiican tahay, hadduu Foden fiican yahay xitaa xulka Ingiriiska ayaa fiican. Marka haatan Foden ayaa leh goolal weli xitaa xiriir ah, xitaa caawin leh. Xitaa haatan waxaa gool leh Savinho, waxaa caawino leh oo goolo leh Doku. Pep waqti xaadirkan ilmihiisa u kacayaan, ilmihiisa inay waxay bilaabeen ama goolal caawiyaan ama gool dhashaan. Haddaba isbuucda arkeenaba, isbuuc horeeto isbuucna arkeeno Foden oo goolal tixaayo iska sii dhalnaayo, haddaan arkeeno Savinho gool dhalnaayo, haddaan arkeeno Doku gool caawinayo ama gool dhalnaayo. Macnaha waxay tahay haatan nolol fiican oo naadis tumaanaysa. Xitaa xalay waxaa saddex gool ku adkaatay Atletico, laakiin waxaa cajiib ahayd in saddexda goolba u dhashay Julian Alvarez. Xitaa gool saddexaad wuxuu ahaa gool fantastic u ahaa, xitaa uu ku tuura banaanka oo bidaxa. Xitaa yarkan dhaawac ku sheegay dhowr kulan waa tii ay ku bilaabatay guldaro, la dilaayey, la dilaayey, bareejo. Waana tii mar xitaa la weydiiyey, xitaa Simeone la weydiiyey, la dhahay asoo la weydiinay xiligaa qaar la leeyahay ka waran hebel wiilkaaga, wiilkayga, hebel wiilkaaga, wiilka ilaa u dhaho ilaa aa wax kasta aa keentiin. Waxaad leeyahay Julian Alvarez yarkan betulo waaye, gool dhaliye waaye, laakiin wuxuu joogaa jabhad. Marka xal waxaa leeyahay xitaa habeenuu guul gaarsiiyey Atletico Madrid. Dhinac kaleeto Postecoglou ayaa weli adkaan la, waa macalinkii laga doorbiday Jose Mourinho. Wata Nottingham Forest waxay Jose Mourinho ka doorbideen Postecoglou. Still halka waxaa leeyahay afar kulan Arsenal qabto laga garaa, waa laga adkaaday, Swansea ka adkaatay, Burnley la gala bareejo, xalna waxaa bareejo ku celisay Bilbao iyo Antony. Xitaa Antony ka dhashay daqiiqada u dambeysay gool. Marka xalay waxaa leeyahay ninka haatan wuxuu sii maraaba, waxaa leeyahay kulankiisa afraad leeyahaaba uu badinayaaba, laba la garaaco, laba bareja leeyahaaba, waxaaba dhaamaa leeyahaaba Nuno Espirito Santo. Nuno Doctor ahaa macalinkii hore ee Nottingham Forest. Nuno macalinka best ahaa, laakiin macalinka waxaa lagu xushay inuu background fiican leeyahay, inuu koob soo qaaday. Marka waxaa leeyahay haatan Posti weli wuxuu u baahan yahay inuu gaaro guushiisii koowaad ee Swansea, ee Nottingham Forest. Dhinac kaleeto markii la qalay xidig Gavi, ismarkii waxaa booqday xidigii saaxiibadiisa ahaayeen sida kabtanka Barcelona Ronald Araujo, waxaa booqday Lamine Yamal iyo Magic Pedri. Haddaa ku dhaho Magic waayahan, haddaa ku dhaho waayahan Magic aan ku dhahaba Pedri waayaba. Scholes muxuu ku leeyaaba haddii ay jirto waqti xaadirkan ninaa ka dambeeyo oo favouritekeyga ah oo aan jeclahay, Pedri waaye. Marka xal waxay ahaayeen kuwa booq saaxiibadooda leeyahay, dhahayeen waxaan ku jirnaa caafimaad. Maxay Gavi macalin hor ku dhahaya wadnaheena waaye, wadnaheena waaye, wax kale ma heeno. Marka waxaa leeyahay waxay ahaayeen xidigaha kuwo ku booqana leeyahaba. Kadib xidig markii la qalay, qalay kala guulaysta leeyahay Gavi. Hana iloobina, Real waa adkaatay, Barca waa u fadhisaa baashaan. Real lix kulan xirri adkaanayaan, hay 18 dhibcood ah u tiirsan ay ku leeyihiin anaga haye kam haa shuuf walaa maxaa maxaa mada maxayd kam hada shuufna maxaa la maraakiib waxay leeyihiin maxaa kaloo haysiin. Marka waxay ahaayeen xidigaha kuwo booq saxiibka booqanaye. Dhinac kaleeto Mbappe waxuu leeyahaba isagoo qaatay macalin xidig bisha qaatay ayaa waxaa leeyahaba isla bishii haata dhammaanba oo December ku jiraba uu sii maraaba afar goolba. Xidigaha qaar dhaliyaan hal bil laba gool lebis ama gool, xitaa gool ama xataa micnaha waxaa laga helaa weeryahan. Waxaa leeyahay marka haatan Mbappe ayaaba ilaa haatan ahba weli bishoo dhammaanin sii maraayo afarey gool oo Madrida. Still muxuu sii marayaa toddoba kulan, sagaal gool iyo hal caawin.
Waxaa leeyahay marka Real haatan waxay haysataa dhaliyo sax ah oo la leeyahay hadduu garoon galo guarantee waaye. Haddaa waa soo aragnay, waa soo kusoo hanaqaan soo baranay Ronaldo garoon galaayo uu ku dhahayo Zidane ku dhahayo 1-0 waaye, Kabel oo ku dhahayo daqiiqad kasta xitaan kee Ronaldo goola ku leedahay, asaaba gool eba uu garoon soo galaayo gool eba. Hatta waxaa laga yaaba Mbappe wuxuu yahay nin lamidaba bishii oo dhammaan ayuu weli hadal marayaba afar gool marayaba. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa gebi ahaanba shaxda ka saartay. Xitaa shaxda maxaa waaye, xitaa sawirkii kooxda way ka saareen Raheem Sterling. Adduun waxaa maraynaa la leeyahay xitaa sawirka kooxda xitaa waa lagaa saarayaa Raheem Sterling. Wax kasta akhri Disasi asaga isbuucan muxuu dhahayna, asagu dhahda muxuu dhahay: hadday xidigaha yihiin kuwa dareemaya murugo, calooyow iyo walbahaar, ogaada aabey wuxuu ahaa 70 jir, wuxuu ahaan jiray nin dabto malaayga dalbado, malaayga dabto, wuxuu ahaan jiray kalluumaysi ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray mid 50 sano u safro meel 2 kilomitira ilaa 10 kilomitr. Waxaa ahaan jiray qof ani caawiyo asa usoo qaadanayay. Ha adkaystaan, ayagaa bixi waaye intuu furnaa. Waxaa leeyahay marka haatan waa laga saaraba sawirka xitaa kooxda ee sanadlaha haayeen. Maxaa yeele kooxaha waxay sameeyaan marka laga qayb galaayo Champions League inay galaan sawir wadareed, in hal sawir la galo, macaan la qurxiyo, la nadaamiyo si loo ogaado xidigaha cayaarayo, kuwa back upka u ah, goalkeeperada, macalimiinta, caawiyaasha. Waxaa leeyahay marka xitaa Chelsea waxaa leeyahay way u qulayay, waxtaa leeyahay way u quri waayeen xidigii hore kooxaha Liverpool, Chelsea, Arsenal, mar kale Chelsea, City, Raheem Sterling oo markaa ahaa Ingiriiska Messi, xulka Ingiriiska mar Sterling wuxuu ka ahaa Messigoodaba. Hay xala marka waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay way ka saareenba. Dhinac kaleeto Lionel Messi ayaa xala adkaaday, Inter Miami adkaadeenba. Hayloobina Messi ayaa xal laba gool dhaliyey, goolna caabiyey, Suarez gool dhaliyey. Weli waxaa arkaynaa in Suarez iyo Messi ay wadaan gool dhalin. Messi xisaabta wasiibadaaba Messi habeenkuu ciyaar wuxuu kula yaaba gool waa dhalina, goolna waa caawinaya. Xalay waxay ku adkaadeen afar gool. Xitaa xal halkii inta ciyaarta ka hor xitaa waxaa arkaysaa Messi u saxiixa xataa funaanadaha taageerayaasha naadigiisa. Marka xalay waxay ahayd habeen Messi laba uu dhaliyey, halna uu caabiyey. Xitaa goolka Messi uu dhalinayay caadi ma ahayn. Messi waaye asagoo haatan ku dhahayaba 38 jir ahay ayuu wuxuu ku leeyahay weli wax ku ciyaara leebka ugu fiican. Haye Suarez intii Suarez la ganaaxay xitaa maxaa ku dhacay in xitaa laga badiya, xitaa laga badinayay Suarez oo weli da leeyahay aa weli sii riixayo Inter Miami. Haddii ay jirtaa ku dhaho horaanka Maraykanka ragga shida raggan waaye, haddii hore usoo mareen Zlatan iyo xidiga usoo mareenba, laakiin waxaa leeyahay raggii shumac u daar waxay ahaayeen raggan. Marka xal waa adkaadeen, ayagana waxay ku adkaadeen afar gool, laba Messi caawiyey, laba Messi dhaliyey, haluu Messi caawiyey. Still waxaa leeyahay waxay ahayn xataa kuwa ku adkaana haatan kulama xiriira. Isbuuc waa ku adkaadeen, isbuucana waa adkaadeen. Hay xitaa haatan Messi iyo Cusmaan waxay yihiin labada cayaartooy oo keliya ee wada hantisay biladaha adduunka. Koob adduuna wada haystaan, ay wada haystaan, Ballon d'Or wada haystaan. Taariikhda ma jirto xidig ku dhamaystirto waxaas, micnaha xidig wada qaaday Champions League, xidig qaaday Mundial, xidig qaaday Ballon d'Or aan ka ahayn Cusmaan iyo Messi ma jirtaba taariikhda baadan. Haye isbuuc ayaa bareejiyay Cusmaan. Record wuxuu ahaa Messi u yaalaba: anaa qaaday Ballon d'Or, anaa qaaday Champions League, anaa qaaday Mundial. Micnaha wuxuu ahaa Messi nin waxaad iska lahaaba. Cusmaan wuxuu haystay Champions League uu haystay oo PSG ku qaaday, Mundial uu haystay oo farta qaaday, laakiin muusan haysanin Ballon d'Oraha. Marka isbuuca wuxuu barajeeyey kabtankiisa horeeto, waa ninka uu kuleeyahaba Messi hadduusan ahaan lahayn Barca waa ka bixi lahaa ani Cusmaan. Wato isbuuc dhahay xataa Iniesta, Messi waxay ahaayeen dadkii ani aan wax ka soo bartay gudaha garoonka la soo ciyaar, waxay ii ahaayeen kuwa iigu fiicnaaba. Xitaa muxuu ku leeyahay Messi wuxuu qofkii igu dhahay Cusmaan intaa ka taqaana booni ka ciyaar, wax kale ka ciyaarin, intaa ka taqaana bis ciyaar, cid kula korma hadlayso baa natiijo. Marka waxaa leeyahay xal wuxuu isbuuc waxaa leeyahay Cusmaan inuu barjeerayaaba kabtankiisa hore Messi. Saaxiibta fiidiyo gabana insha Allah waa inuu galabta ma ilaa caawa dula raadiyo jaarta fiican soo helo oo xoogaa qadkii saacido oo soo laabto dula raadiyo.